Ala take care. Like walaa xanuun waaye.
Sorry, sorry. Sorry. Sug, sug. Hilibka kan hilib ma aha, dead skin oo ku saaraya.
Is that dead skin?
Xoogaa haa. Kan.
Oh, please tartiib.
Haye, haye, haye.
Please tartiib, please.
Ma taaban. Wallahi.
No, hadda okay waaye. You're so nice. Ala please tartiib.
Haye.
Please tartiib.
Okay, okay, my brother. My
Caawa waa ku daahay laakiin goorma imaada horta? I think 2 hour ka hor imaada, sax?
Ha. Massage soo galsay.
Massage aa qaatay, pedicure aa qaatay. So waxaa rabay jacuzzi inaa kale biyaha kulul ba ma ka gaaraya xaafadda inaa aado. I'm going to my home because waxaa joogi rabaa beri aanteed. Beri is Monday, alright? Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis iyo Jimco.
Maanta?
Adii 4 beri ayay hartay.
Salaamullah, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto. Saad ujeedidbo, waxaan rabaa inaan dul istaago muuqaalkan oo ku saabsan ninkii aan maalmahan dambe muuqaaladiisa aada uga soo hadlaynay ee Ashraf. Ayaa waxaan rabaa bal inaan waxyar ka dhaho muuqaaladii ugu dambeeyey ee aan ka soo hadlay oo weliba ku saabsanaa Ashraf iyo xarigiisa iyo weliba soo daysmadiisa. Yacni meel ilaa hadda lagu sheegay ma ay jirin weli, ayadoo laga sugaayay baaritaankii dowladda ay samaysay iyo weliba warbixinadii ay ka soo saareen, maadaama ay baaritaan iyo dhaqan xumo lagu soo eedeeyey ay ku wadeen ciidamada booliska iyo laamaha ammaanka oo iskaashadeen. Kadib ayadoo la sugayay in maxkamad la soo taago ayaa waxaa dhacday Ashraf in lagu arkay isagoo TikToka muuqaaladiisa caadiyanta ahayd oo weliba uu iska soo duubi jiray inuu dib haddana ugu soo laabtay, isagoo la arkay TikTokiisa live badan uu kasoo galay, muuqaalo macnaha uu soo sii daanayo, weliba TikTokiisa rasmiga ah inkastoo uusan u badnayn, TikTok cusub uu weliba hadda sida hadda la sheegay wuu furtay. Dadka qaar ayaa waxay su-aalo ka keeneen ah wiilkan Ashraf asbaabta loo bunbuuninayo, muuqaaladiisa looga hadlayo. Kuwa qaar waxaan arkayay yani na weydiinayeen su-aalo ah: Ashraf waaba la hilmaamay, maxaa hadalkiisa loo wadwada? Ashraf hadalhaynta loo wadwado waxaa keenay maanta waxaan rabaa bal inaan dul istaagno sheekh oo macnaha dadka caalimta, yani waxaa weeye culumta aadka macnaha diinta iyo daaci weyn ah aan dhehe, ayaa macnaha arrintaani hadalhayn uu ka dhaliyey darteed ayaa xitaa wadamada qaar maanta looga mamnuucay, oo weliba muuqaalo iyo weliba qoraallo laga soo saaray wargeyska, sida la sheegay hadda wadamo ay ugu horeeyaan Ingiriiska, Yurubka qeybo ka mid ah, ayaa waxaa la sheegay hadal uu ka dhaliyey keliya inuu ka hadlo calankan yani dhowrka kalar leh oo weliba ay ku magacaabeen LGBTQ-ga inuu ka hadlay darteed in xitaa maanta cunaqabateyn loo saaray, xitaa sida la sheegay waddanku uu joogo iyo weliba xarig xitaa inay xiraan, yani ilaa hadda lagu dardargelinayo. Sheekhaas oo lagu magacaabo Cusmaan Alkhamiis oo kasoo jeeda waddanka Kuwait, oo sidoo kale la sheegay da ahaantiisa in macnaha nin weyn oo daaci weyn ah oo da-diisuna ay tahay waxaa weeye 62 sano jir ah, ayaa wuxuu ka hadlay su-aal la weydiiyo ka dhan ah in khaniisiinta iyo weliba siduu u arko dadka islaamka ah, maadaama maalmahan dambe ay kusoo badanayso waxyaalahan la halmaalo khaniisnimada, iyo haddii ay noqoto in macnaha aada loo hadalhayo maalmahan dambe in la doonayo, haddii ay noqoto Soomaaliya oo keliya maahan, islaamka meel walba uu joogo in yacni lagu faafiyo qowmuluudnimada. Haddaba markii yacni culummadii Soomaaliyeed ay yani ka aamuseen arrintan, ay ka hadli waayeen, oo qaarkoodna markii ay ka hadleenna su-aalaha sidii loo weydiiyey keliya inay uga jawaabeen keliya oo gaabsadeen, laakiinse kuwa hadda laftirkooda Muqdisho joogo ee arrintan inay ka aamusaan oo ka gaabsadaan, oo weliba qaarkood aa umalaysid in yacni qof walbaba isaga uu gacan kugamad ahaan u dhuumanay aad umalaysid, waxaa dhacday in culummadii yani adduunka daafaha joogeen meel walbo ay joogtay culummadii yani islaamka inay ka wada hadleen arrintan, iyagoo weliba baaq dheer u diray ummadda yani islaamka ah, inay yani u direen oo ah in dadka yani waxaa weeye westernka inay la imaadeen yani ideology ah in dadka la doonayo dhaqaalo iyo macnaha in lagu fangareeyo oo la doonayo in arrintan laga dardargeliyo meel yani waddan walbo islaam ah iyo weliba ummadda muslimka ah ee weliba meel walbo ay joogaan in arrintan la doonayo in lagu dhex beero. Haddaba marka Annaga ka dhan ahaan Soomaalida, yani haddii aan yani soo bandhignay arrintan oo ku saabsan in Ashraf oo keliya uusan ahayn, xitaa xarunta Xalane oo in badan aan ka hadlaynay oo xitaa hadalhaynteeda annaga keliya ma ahane, xitaa dad badan oo kasoo hadleen, xitaa muuqaalada idiin soo gudbinay. Gabadhii ugu dambeysay oo weliba sheegtay in 10 sano ku dhowaad muddo gaaraysa ay kasoo shaqeynaysay xaruntaasi, oo weliba ay sheegtay waxyaalaha ay kusoo aragtay xarunta iyo weliba dadka sida xoogga gabdhaha qaar meelaha loogu haysto xarunta ay sheegtay, dadka yani waxa weye nimanka ajaanibta ah xoogga ay ku haystaan, iyo weliba xubnaha kuwa qaar xubnahooda in lagu kala ganacsado, in yani waxaa weeye ay macnaha meeshaas laga soo tabinayo, dhaqaalaha lagu bixinayo ummadda islaamkana iyo weliba Soomaalida gaar ahaan aan dhehe, in yacni waxaa weeye lagu beeraayo dhaqan xumo meel walbo ay ka timaado, haddii ay noqoto qoomuludnimo, haddii ay noqoto in la gaalaysiiyo, haddii ay noqoto qaarkood in jirkooda maanta ay iibsadaan sida gabdhaha. Waxaad dareemi kartaa in yacni waxaa weeye dadkii loo soo dhigtay, loo gambar, yani waxaa weeye dheereystay, la doonaayo in intii loo fadhi xumeeyey dadka dhaqan xumo noocay noqotaba lagu faafin karo. Haddaba marka waxaan rabaa inaan su-aalka dhan ah ee wiilkan Ashraf aan idin weydiiyo oo weliba ku saabsan in yacni culummadii maadaama ay leedahay ay ka digeyso yani qoomuluudnimo, diintaa ka hadashay, meelo badan bay diinta ku sheegtay, yani xitaa waxaa weye waxyaalaha laga digay kamid tahay, qooman baa loo halaagay. Yani annaga maanta haddii ay dhacdo in yacni wixii annaga aan bidhaaminay oo weliba dowladda aan usoo bandhignay oo aan niri waxaa weeye hadda dowladda inay wax ka qabato weeye, maadaama la doonayo in arrintan ku saabsan wiilkan in yacni isaga laftirkiisa yani xogtiisa lasoo ogaado, dowladda waxaan yani fariin dheer u dirnay in yani xitaa wiilkan ay daba gasho, lasoo ogaado bal arrintiisa siday u socoto, dhaqaalaha u haysto, xaggeesa macnaha waxaa weeye waxyaalahan uu noo soo gudbinayo uu yani sooskeeda asaga uu ka keenay, resourceka uu wiilkan ku faytaamayo xaguu ka keenay, oo muhiimadda ugu weyneed aan doonayn inaan ogaano. Haddaba marka dadka badanaa waxay sugaayeen oo weliba indhaha ay ku hayeen wiilkan dowladda waxay ka soo saartay xogtiisii, maadaama aan ognahay muddo ku dhowaad ilaa iyo dhowr iyo toban beri, adiga ku dhowaad 2 isbuuc, in wiilkan ilaa hadda wax warbixin aysan ka soo saarin. Aan ognahay oo keliya inay kasoo baxday xog ah inay yani wiilkan lagu soo eedeeyey dhaqan xumo ay soo saarto keliya. Shacab badan waxaa jiray wiilkan taageeray, weliba ku taageeray oo dhaheen dhaqaalo wuu samayn karaa, siduu isaga sheegay inuu forex trader uu yahay, weliba haddana kaaga sii darane uu yahay nin yacni waxaa weeye maanta dhaqaalo ka samayn kara forexiska muddo gaaban, oo siduu sheegay 2020gii, yani bilaawiisa adi 2019 dabdhamaadkiisii ilaa iyo maantayta in macnaha dhaqaalahaas uu samayn karo. Kuwa qaar waxaan arkaya fikrad ka dhiibteen ah oo dhahayeen wiilka Soomaaliya asoo joogo dhaqaalo uu samayn karaa. Waan ognahay in dhaqaalo laga samayn karo waddanka, balse su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay waddanka xaaladda uu ku jiro iyo siduu yahay, ma yahay waddan xitaa dhaqaalihii laga sameeyo qofka maanta uu ku faytaamo, uu soo bandhigi karo, uu xitaa intuu mashruuc isagoo maanta yani maalgashan karo dhaqaalaha maanta isaga u haysto? May dhici kartaa inuu massage iyo cosmetics iyo macnaha uu ku bixiyo in maanta uu ku faytaamo, uu u dhaho $1000 aan shopping ku samaysanaya, oo weliba isaga nafsadiisa ahaantiisa keliya uu maanta oran u qarash garay, uu ku celceliyay ay noqonaysaa? Haddaba marka qofka yani waxaa weye horta haddii resource maanta uu haysto, uu yani isaga uu aada uga fikiraayo, uu isaga u dhididayo, uu xitaa maskaxdiisa maalaya ha noqotabe, haddii maanta ay dhacdo in maanta uu la soo yani shartago oo u dhaho dadka intuu la soo hor istaago, maanta waxaan rabaa inaan dhaqaalaha saan u sameeyo kaga sheekeeyo, waxay noqonaysaa inuu noo sheegaya dhaqaalihiisa, inuu nooga warramaayo dhaqaalaha isaga u haysto heerkuu gaarsiisan yahay iyo weliba sida maanta uu yani dhaqaalahaas ku keenay inuu nooga sheekeyn karo. Laakiinse waxaa jirto in dad isaga la shaqeeyo oo haddana aad malaysid inay isaga u doodayaan inay jiraan, oo yacni arrintan markii yani aan ka dhidhinay oo aan yidhi waa ninkan Ashraf waxaa laga qabto, dowladdana gacanta ay ku dhigtay, dad badan oo yani siyaabo badan wiilkan ku difaacayaa jirtay. Yani kuwa qaar waxay dhaheen wiilka dhaqaalaha isaga waa uu samayn karaa, maxaa laga rabaa? Kuwa qaar waxay dhaheen noloshiisa laga xun yahay, horumarkiisa laga xun yahay. Yani adiga anyway, yani any purpose wiilkan lagu difaaci karo waa ay difaaceen. Laakiinse dowladda oo wiilkan eedeyntii lagu soo eedeeyey iyo waxyaalihii social media lagu kala waday oo kala gedisnaa, afkaarta kala duwaneed oo weliba ku saabsaneed wiilkan in la ogaado yani xaaladiisa halkay ka socoto iyo halkay u socoto, Dowladda ilaa hadda si dhuumashaal ah waxay uga gambanaysaa in wiilkan su'aalo ka dhan ah oo weliba xaalkiisa halkuu ku dambeeyey in la weydiiyo inay ka gambanayso. Calaa kulli xaal, annaga waxaan doonaynaa keliya waxay tahay isaga keli maaha, waxaa jiro kuwo badan isaga camal ah la doonayo in yani waxaa weeye haddii ay noqoto dhaqan xumada iyo yani afkaaraha qaldan, ideologiga weliba ay bulshada ku faafinayaan, oo haddana siyaabaha kala duwan qarashaadka ay uga soo qaateen safiirada fadhiyo Xalane ay usoo dhiibeen dhaqaalaha la doonayo in dadkana lagu gato, iyagoo maaragtay afkaarta kala duwan ee qaldan maanta yani dadka ay kala haystaan ognahay, oo weliba dadka ay ku mashquulsan yihiin iyagana nafsadooda maadaama ay isku mashquulsan yihiin, waxaa la doonayaa in laga faa'iidaysto dadkii. Haddaba marka waxaa fariin dheer aan halkaa ka diraya waxay tahay in dadka bulshada Soomaaliyeed ay ogaadaan horta waxaan ka hadlayna horta wuxuu yahay, sababtoo ah waxaan ka hadlayna ma ahan Ashraf oo keliya, waxaan u doodayna ma ahan yani waxaa weeye Ashraf oo keliya inaan leenahay xuquuqdiisa ayaan dambi ka gelaynaa. Waxay tahay in dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan in yacni haddii ay noqoto kuwa caddeystay oo weliba uu kamid yahay kuwa qaar maanta social media ku aragteen wiilasha hadda macnaha waxaa weeye kamid loo yaqaano magaciisa hadda iga maqane Malaaley iyo Malaaliyo iyo Maalahay magaciis ma aqaane iyo Showrin Meeri iyo kuwa caddaystaaba jirabo oo ilaa hadda dowladdaas wax ka qabanin. Kan marka u malayn maayo, maadaama dowladda sida hadda xogaha hadda yani qaar ay sheegayaan oo leeyahay dowladda wiilkan arrintiisa ilaa hadda waxay u dhumaaleysanayso ee arrintiisa uga gaabsanaysaa waxay tahay in wiilkan dhaqaale ay ku arkeen, dhaqaalahaasna uu hami kasoo galay darteed in yani ay leeyihiin wiilkan arrintiisa dhinacan laga dhigo. Calaa kulli xaal, wixii xogo kasoo kordho wiilkan ilaa iyo arrintiisa ay dowladda kasoo bandhigayso laamaha yani waxaa weeye ee ammaanka iyo ciidamada booliska ay dhahayaan xogtii oo dhammaystiran iyo Ashraf qofka uu yahay ilaa ay ka caddeynayaan muuqaaladiisa. Yani waxaa weye haddaad nagu naceysaan waad nagu nici kartaan, asa keli maahan, kuwo badan baa jiro, kuwo caan ah oo xitaa sida la sheegay qaarkood magaalada Muqdisho ku dhumaaleysanayo. Waxaa jiro kuwo kaloo ayakana loo baahanya in wax laga qabto oo weliba magacooda dadka doonayo in macnaha ay waxaa weeye dadka usoo bandhigaan ee magacoodana dadka ay ku halligaan oo si yacni dhuumaaleysi ah magaalada Muqdisho ay ku joogaan. Waxaan doonayaa muuqaalka xigo inaan bal idinkula wadaago muuqaalka midka xigo intaan kuna waxaan ku leenahay muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, nagu soo biir haddii aan ugu cusub tahay, haddii aan hore joogtan aad baad mahadsantahay.